Soomka bisha Ramadaan waxa Ilaahay uu waajibiyey sannadii labaad ee hijrada, taariikhulwujuub marka la eego, wakhtigaasoo ahayd wakhtigii dowladda islaamka ay cagadhigatay, ciidankeedii heshay, Beder dagaalkii la odhan jirayna hirgalay. Wakhtigaasaa Ilaahay axkaam badan ayuu waajibiyey, oo markaa soomka iyo sekada iyo sakaad fidriga iyo ciidaha kuwaasoo dhamme ay ka mid ahaayeen, oo qaarna waajib yihiin, qaarna sunna. Soomku qaybuu noqdaa, midna waa faral, midna waa sunna. Soomka faralka ah waxaa ka mid ah kanaynu hayno oo ka bisha Ramadaan la sooma ah, oo arkaanu islaamkii ka mid ah. Waxaa ka mid ah soomka kafaara gudka ah, suuratu Qad Samic iyo suuratu Nisaa iyo ay ka warramayaan kafaarada weyn weliba. Waxaa ka mid ah soomka sawmu nadri la ydhaah, oo dee qofkii hadduu isku waajibiyo wuu ku waajibaya. Intaa wixii ka soo hadhayna waa soom sunno ah, waanu qaybo badan yahay. Ka iminka halkan aynu ku haynaa waa kii arkaanu islaamku ka mid ahaa ee faradka ahaa. Tacriifka soomkuna waa alimsaak. Marka tilmaantiisa la eego, waa iyadoo qofku uu wax iska joojiyo. Maryamo bintu Cimraan waxay leedahay: "Innii nadartu liraxmaani sawma." Ilaaha raxmaankaa waxaa nadar ugu galay inaan soom sameeyo, falan ukallima alyawma insiya, oo aanan insi la hadlin. Marka hadal la'aanta ayaa soom noqotay. Soomka xukunkiisa marka la eego bisha Ramadaan, sidaa horeba aynu soo sheegnay, waa waajib. Aayaddana Ilaahay uu ku caddeeyey: "Kutiba calaykum asiyaam." Waxaa kaluu Nebi Maxamed ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa ee uu ku yidhi: "Buniya alislaamu calaa khams." Islaamku shan tiir buu ku dhisan yahay, soomkuu ku daray. Bisha Ramadaan soomkeedu iyo Ramadaanba waxay leedahay fadli badan oo nusuusta ugu soo arooray, oo qaarkood aynu halka ku arkayno fadaa'ilka iyo dheeraadkay leedahay iyo waxyaabo khasaa'isoo bisha Ramadaan u gooniya. Waxaa ka mid ah fadaa'ilkaa kan Ilaahay uu sheegay, waa bil Ilaahay uu keenay Qur'aanka kariimka ah oo hibe iyo hadiyad weyn oo Ilaahay ummaddan uu siiyaa. Waana biluu ku jiro habeen dhowr iyo 80 bilood, dhowr iyo 80 sano iyo bilo dheer weliba ka fadli badan. Markaa Ilaahay markaa fadligiisa markuu sheegaya shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, fadaa'ilkiisay ka mid tahay. Waxaa fadaa'ilkiisa ka mida inuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam casuumadaha Ilaahay bishan inay diyaar yihiin, oo albaabadii jannaduna ay furan yihiin, kuwii naartana la xidhay iyo shayaadiinta, lana rajaynayo qofka bishaa dhinta inuu Ilaahay jannada geeyo dee muslim ah. Fadaa'ilkiisa waxaa ka mida inuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam bishan qofka sooma dembigii hore o dhan in laga dhaafayo. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Waxaasoo fadaa'ilahoo uu leeyay inka badanba daraaddeed salafuna saalix ama dadkii wanaagsanaa cibaadada u dadaali jiray aad bay ugu bushaaraysan jireen marka ay bishu soo dhowdahay, oo fursadaha cumriga laga faa'iidaysto ayay u arkayeen.